Reerka la idhaahdo Ciise ma xuma. Eeg, ma xuma. Dhibta idin haysata mid lamida iyagana haysta oo weliba ka badan. Runta dee markaan isku sheegin. Laakiin ninka xukunka inantiisa, inankiisa, inanku adeerka u yahay, inanku sadaga u yahay u qaybiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle, dee inaad war ninkaa weeyaan dhibto. Markaa laba inaan iskaga keen khaldamin. Laakiin nin isaguba ku dulman Jabuuti oo nolol aan haysan oo yaynaan odhanin Ismaaciil bay isku reer yihiin awgii aanu ula dagaalanno.
Inaan anu taa maba ka duulayo, laakiin
Maya, adi maaha, waad xasuusiyey baan ka wadaa inaad
Ha, inaad waan ogahay. Ha, mid baa jirta, Cabdisalaanow. Haddii imika maxay ahayd qabiilka imika lafka ku dhufata, haddaynu eegno maalinkii dhaweydii wixii dhacayay aad ogeyd ee arrinka halkaas ka qasmay aad ogeyd, yaa soo hogaamiyey, yaa meesha keenay? Xataa hadday iyagu aynay support garayn lahayn Ismaaciil oo odhan lahaayeen, "War waxan aad wadaa, Ismaaciilow, waa qalad," ilan qofku waa qof binaadmi.
Eeg, horta hal mid baan kuu sheegayaa. Dadka qaar baa jira fadlan ku shubaa.
Horta Ismaaciil cidima qaban kartaa waa ka horreysa. Habu ku idhahdaan Ismaaciil oo jooge, midda kale ma maqlayaa?
Intaan ku Eeg, inaadeer ifahma, rag baa jira kool bogosa Faarax Macalinka la yidhahdee fadlan ku shubada oo kala wada ah. May fahanteen? Marka ayaanay laba isaga keen qaldamin, ma garateen?
May, anagu waxaan support garaynaya ina Ismaaciil Cumar Geelle xilka laga tuuro oo maxay ahayd dowlad cusub timaado.
Waa sax.
Laakiin Shicibka annagii baa degan, walaalahay baa degan, dadkaygii baa degan.
Waa sax.
Shicibkuna de waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed. Maxay ahayd waxba nagama gelin.
Ereygaas Soomaaliyeed naga daayo, waa dad shacaba oo aynu jaar nahay.
Waa dad shacaboo dulman, waa dad shacaboo dulman.
Exactly, ha.
Waa dad shacaboo dulman. Anagu dadkaa shacabkaa waxba uma qabno, laakiin siyaasadaas Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa down baanu leenahay. We support you, Canfar.
Maya, Canfar maaha, Canfar ha odhan, reer Jabuuti dhe. Way wada dulman yihiin, ha kala saarin. Canfar oo keliya uma baahna. Raggii hadlayba rag reer Boorama soo may ahayn maalintii dhawid walaal ee lahaa annagu waxaan nahay xisbigooda sheegay. Marka qof kasta oo xornimo doona oo doonaya inuu ku noolaado nolol fiican oo reer Jabuutiya, innagu waynu taageeraynaa, waynu berber istaagaynaa. May garateen? Marka hawsha hawaalina, baasha reer reer ha ka dhigina. Aynu inagu wixii danteenna ana aynu aragno Somaliland ahaan, wixii danta reer Jabuuti ee dadka masaakiinta ee shacabka ee la dhibaataynayana aynu aragno. Waxaan soo dhaweynayaa waar Xamsow, bal buud ka soo baxo, bal maxaad haysaa waddanka gudihiisii? Bal naga war, naga dabageede weriye.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta kale waa salaamayaa. Kolley dalka de waa nabad qabaa. Qadiyad dee waxaana aynu iminka haynaa Somaliland ah oo berigii hore dee inta badan maxay ahayd toolay waynu yaro kala qaybsanay, laakiin hadda iminka shacabka Somaliland aad bay u midaysan yihiin, waana isku aragti. Dee Soomaalida kalena waxaan rajaynayaa inay guulaystaan. Annagu soconnay. Dalkiina de waa nabad qabaa, wax dhibi ma jirto, xaaladduna waa degantahay, Cabdisalaam.
Waay, Niciimaa soo dhaweynaya. Niciimaa, soo dhawow.
Waan dhowahay, inaadeer.
Haye.
Waan salaamay dhammaan
Salaam, dadka hoos joogaan u degayaa, soo qaba walaal, dadka kistiga ku jira.
Joog joog de, ma caadi. Haye Niciima.
Haya.
Dhammaantiin waa idin salaamay horta marka hore, in maadeeraya.
Waan kaa qaadnay, mujaahidiin.
Koley fikirkaa uu sheegay, fikirka aad sheegtay hore, Cabdisalaan, ood sheegtay ma kugu raacsan, inaadeer. Way dulmay dadka halkaa jooga kowdhe.
Waay.
Marka Ilaahay wallaahi aa kasoo furtan leenahay cadowga gacanta ugu jira.
Sax, way, aad baad mahadsan tahay. Mujaahidka waxaan soo dhaweynayaa Caashaq.
Adaa mudan, inaadeer.
Haye.
Cabdisalaan saaxiib, wadanku waa safe. Somalilandna maanta maalin ay ka midaysan tahay oo ka qurux badan tahay oo ay dhalinyarta rajo ku wada jirto, meelba maanta loo wada jeeda. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan iyo nabadana hala ilaashado dee.
Maanta ima ugu wacantahay.
Kati kati ee ku soco adiguna, aad baad mahadsantay walaalkay.
Ndhawey walaal Cabdisalaam, dhammaan waan idin salaamay.
Sax, soo dhawo.
Kulley wixii hadal la yidhi waa la yidhi, baasantii.
Haye. Way waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal, lifekan in badan baan ku jiray. Cabdirasaaqna waa inagii xagga nolosha kaga qaadnay. Waxaan rajaynayaa markaa inaad aad u wada fiican tihiin dhammaantiin. Qofka ibni aadanka waxaan arkay, waxaan doonayaa inaan u yar caqli celiyo, anigoo de cilmi badanna aan dhaamin, sababtoo ah dee qofku inuu macnaha yidhaahdo un mar walba wax kasta anaa garanaya wax wanaagsan ma aha. Laakiin fikirkayga yare gaaban markaan ku eegay arrinta la xidhiidha, saaxiibayaal, soo ma garaysaan meeshan la yidhaahdo Soomaaliya inay timaado Laascaanood? Arrintaas Somaliland wax badan bay usoo dejisay oo kheyr ay u qabatay. Shalayna waan idinla sii wadaagay, berito horena qaar kamid a waxyaabahaas arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee waa nin aan ku kalsoonahay 100%. Dee guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Laascaanood dagaal inaynu la galno ma rabo, mana doonayno. Berri toolana haddii la yidhahdo waa maalin weyn, waa maalin waxay noqon doontaa haddii la yidhaahdo kamida maalmihii aynu faraxsanayn, maalin adduunka laynaga sharfi doono. Kolley dadka reer Somaliland aqoonsi bay jecel yihiin inay maqlaan oo keliya, laakiin horta arrintaasi berri toola ah horta aqoonsi ma aha 70%, 80%, laakiin waa howlo kale. Somalilandna haddii la yidhaahdo guul dheer ayay gaadhay masraxyada caalamka iyo dadkaynu wada loolamaynay ayaynu kulamo gaargaar oo muhiima waaweyn la yeelanayna haddii la yidhaahdo. Marka wixii jirana waad arki doontaan oo soo bixi doonaa haddii la yidhaahdo. Yaynaan ka degdegin arrintaasi. Khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Caawana
Inaadeer, kelmad baan doonaya inaan ku yar darsado adayga.
Ku soco, ku soco.
Cabsanaano, anu maanta horta maasha Allah aad baan u faraxsanay inay shacabkii Somaliland ay mid yihiin maanta oy garteen maanta cadowgooda iyo ka wanaagga sidii ka xumaanta sida ay kala garanayaan maanta. Waxaan rabaa inaan fariinta aan uga faa'iidaysto halkan u mariyo dhammaan reer Somaliland, dal iyo dibad meesha joogtaan, laabta iska wada ogsoonaada. Dhammaantiin waa inaad midaysnaataan, gacmaha is wada haysataan. Qof alla qofkii aad ka shakitaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland wadanka, qofka alla qofkaad ka shakitaan, jin iyo insu wuxuu noqdaba, waa inaad booliiska u sheegtaan, inaad ogeysiisaan. Ammaankeena aynu sugano, maxay yidhi, nabadeena aynu ilaashano. Wixii intaa dheerna inagu aan awoodeena ahayn, Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadeena waa saafi, cidna xumaan uma qabno, cidna ma dhibaatayno. Ugu dambeyn inagaa guuleysanayna. Waayo qofka maxay yidhi Ilaahay la jira, Ilaahay wakiisha, waxba kama xumaadaan. Markaa reer Somaliland oo isku duubnaada, maxay yidhi, madaxdiinana ka warsuga insha Allah. Wax weyn baa soo socday damkaale.
Insha Allah, insha Allah. Mayaan aniga idiin sheegay in kuwii bishan haddii Ilaahay yidhaahdo xaggii aynu joognay oo 100% ahayd 200% baynu kor u dhaafina. Marka berrinta hole bilow fiican weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka si fiican baynu gowr sugaynaa wixii dhacaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma doonayo in aan wax information oo dheeraad galo, sababtoo ah dee cadowgaaguna meel buu taagan yahay oo adigu sugaya. Marka sirta yaan adiga lagaa helin, ha ku war helo, laakiin dadkeena inay seexdaan, inay isdejiyaan ayuun baynu doonaa haddii la yidhaahdo. Asmay, waan ku soo dhaweynayaa marka hore, waanan kugu kacsanay, waan kula soo hadlaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, bal ku soco.
Haye, baad ila soo hadli doontaa inaad eray. Anigu mid baan rabaa meeshan inaan markaa dadka reer Somaliland aan uga sheego kuwa kulligood maaragtay inagoon iskala qaadaynin. Reer Somaliland oo waad aragtaan cadaawadda inta la eega la inagu hayo, waad aragtaan dad aan dalkoodii la rabin, meesha ay Ilaahay ka beeray ay tahay, ma garanaysa, meel maaragtay gebigeeduba webi iyo xaas iyo balaayo ah, dad aan caqliga maaragtay lana sinayn, dadnimada aan lana sinayn, fikir ahaan aan maaragtay aan agagaarkeena soo istaagi karin baa maalin walba isku keensoo maaragtay dhiririnaya oo doonaya maaragtay inay noqdaan. Waxay ka baqanayaan wax kale maaha. Somaliland maanta hadday dal noqoto, dalka adduunka ugu horumarsan baynu noqonaynaa. Way ogyihiin taa, way ka baqanayaan because sidooda failed ma noqonayno, sidooda uneducated ma nihin, sidooda dadaan wax qorin oo wax akhrin ma nihin. Mid baa markaan leeyahay dadka reer Somaliland, Isku duubnaada. Cid ku rabtaa walaa qabiilkaa doonta ahaw, cid ku rabtaa haba yaraatay haddaad Somaliland hod lahjadaa leedahay, cid ku rabtaa ma jirto. Maalintii ay maarata 88-kii ay nagu kaceen laynayeen, maanta xataa way ku hanjabaan. Maxaad raadinaysaan? Soomaalinimadaad raadinaysa halkay ku jirtaa? 88-kii bay dhacday miya? Beri horey dhacday miya? Hadda maxaa la lahaa? Sacuudi Carabiyo bambooyinna si aan laynay maana lahayn. Dadka la laynayo loo hanjabaya waayo markaa maanay maatideedan ahayn, maanay dadkii xataa dad qurbaha joogta, xataa dadka maanta loo hanjabaya waayo maanay maatideennii ahayn, maanay caruurteennii ahayn, Maynay annaga nafteeda ahayn.
Waa adiga, adiga, naftaada weyn.
Haye, ma dad xanuunsan baynu nahay inagu markaa? Mata dhacaynu cabnaa? Sababta ma aragtay laleeyahay maanta waa lagu dilayaa. Haddana intuu noo yimaada na xukuma, na xukuma, annaga reer Somaliland na xukuma. Kuma xukumayno. Haddaabadna lahayd waan ku dilnay. Ma caruur baad la sheekaysanaysaa? See tahay? Ma qof xanuunsan baa tahay? Haye, ilmaada rayaalow, waad aragtaan madaxdeenna aynu ka dambayno. Dowladeenna maanta mucaarad ma lihin, cid kasoo horjeeda ma lihin, cid kasoo horjeedsan kartaa ma jirto. Aynu sharcigeena u hogaansano, taleefonka 99 hoosta ka qaraacno, cidaynu fahmi weyno aynu dadkeena ilaashano, aynu noqono dhashii SNM. Meeshan la inooga tagay inagu waxaynu uga tegaynaa generationka dambe. Naftaada ha ka fikirin, naftaada maanta kugu jirta ha ka fikirin, because awowgay kamuu fikirin naftiisa markuu dhimanayay. Ma naftiisu ka fikiray? Anuu iga fikiray. Wuxuu ka fikiray caruurta awowguusii yahay. Adiguna qof walba Somalilanderna caruurta generationka dambe ee inoo dhalanaysa aynu ka fikiraynaa, kama fikirayna nafteenna. Hadday 100 sano kale nagu qaadato, 100 sano kabacdi Somalilanderka joogaya waa inuu doobiyaa. Laba qof hadday naga hadhayaan, waa inaynu isku dareen ahaanaa. Ilow baan kuri maanta waxaynu isku haysano iyo waxaynu isku qabsanayno iyo fikir kala duwanaansheena, wax kasta dhinac baad dhigaysaa. Maanta waa qarankeenna. Maanta waa inaynu comment hadaad ku difaacayso, haddaad qoraal ku difaacayso, aragti haddaad ku difaacayso, lacag haddaad ku difaacayso, dadnimo haddaad ku difaacayso, stay together. Ogaada inaad tihiin dadkii ma aragtay usoo halgamay dalkan. Ogaada aabaheen iyo aabbaha iyo adeerka iyo inta indhahala, inta lugaha curyaantay, inta SNM dhibaatootay. You thinking ay iska soo dhibaatoodeen? No, waxay intaasoo dhan usoo mareen iyadoo hal shimbiri ayna dul marayn, iyadoo lalahaa Isaaqa magayo, Land Cruiserka la dhihi jiray, Land Cruiserka la dhihi jiray. Maantana habla Somalilandana baabuur ku dhex wata reer Geesa dhexdeeda. Ha iska qaadina xorriyadda, ha iska qaadina dadnimada, waxa loo soo dagaalama ha iska qaadina. Calool adeegii agu lahaa awowgeen isagoo cunto helaynin ay dhexda dhagax ku xidheen. Maanta annagoo cunto haysano, talaagada noo buuxaan oo internet haysano, aqoon haysana, inaynu maanta jixinjixna ma aha. Jileec laynoogama baranin, mana jilcaynan leeyahay. Aynu gacmaha iswada qabsano. We moving forward. Dhagahaynu faraha iska gelinaynaa, mana dhagaysanayno xumaantooda. Waa ina caayayaan, waa ina eryanayaan, waa wax aynaan ahayn baa lainoo suubinayaa, waa ina gaalaynayaan, wax walba iyagaa inoo samaynaya. Laakiin no, inagu horaynu eegaynaa and we moving forward. Hadday Hargeysa iyo Burbur iyo Burco kasoo hadha keliyaata, the strategy aynu haysanaa waa Berbera, and we gonna hold tight to our place. I don't care waxay adduunyada dhinacooda kala yidhaahdaan. Adigu dhinacaagaas iyo calankaaga dhinaca kaga dheganow, wadaniga dhabta Ilaahow dhowr. Gacmahana waa inaynu isqabsanaa baan leeyahay. Caruurtiinana bara, caruurtiina bara. Reer Somaliland oo hadalkaa iga maqla, bara caruurtiina oo ha noqonina dadan caruurtooda barin oo cuqdad waxaan lagu sheegaya waa qadiyada weeye, waa dadnimada weeye. Bara caruurtiina. Horena waynu u soconaynaa, ilmaadeerayaal, gacmahana waynu is haysanaa. We stronger than never. Waxaan arkayay ra-iisul wasaare hadal dooranaya Ingiriiska oo hadlayo lahaa they patient, resilient people weeye, waa dad sharaf iyo cisile isagoo leh. Saasaynu sharaf iyo cisi u leenahay and we strong.
Ninkaasi, Asmay, ninkaasi ma ku cad, ma ugu cadcad yahay meesha? Ma noqon karaa?
Wuu ugu cadcad yahay, hadda la dooranaya.
Hadduu Ilaahay
Laakiin waxaan doonaya Somalilanderka jooga Ingiriiska inay isaga doortaan.
Exactly. Waa qasab.
Waayo muhiim buu inoo yahay, mogta?
Muhiim buu inoo yahay, haa.
Ha, marka waa inaynu, maadaamaynu dadka ugu badan nahay ee blackee jooga Ingiriiska, waa inaynu isaga codaynaa.
Sax.
Waa inaynu siyaasaddii baranaa dee.
Exactly. Maye.
Mid Soomaaliya hadduu doono meesha iska soo galay, mid Hindiyo ama mid Carabo, Waa Muslim, Muslim baa lagu odhanaya, mogta?
Doorashadu waa goorma?
Saas kaga codanaysa.
Waa goorma?
Filinkaa ma naqaano.
Waa goorma?
Ka danteenna ka talinaynu codaynayna.
Sheekadii muslimka waa la isku fahmiyey.
Waa la isku fahmay.
Falastiinood muslim muslim lahayd oo dhowr iyo 30 sannadood ku hortaagnay oo 20 milyan oo lacaga siisay baa maalintii dhow tolasay kugu jeestjeestaad arkaysa.
Kugu jeesjeesaysa, bal ka waraadu nolosha.
Ha, marka
Lagama yaabo, lagama yaabo, waxayaan lagugu soo gabanin. Yaan lagugu soo
Munaafaqadii waa la bartay, munaafaqadii waa
Meeshan Laas Qoray la yidhahdo, ma Puntland baa le mise Somaliland baa le, walaa?
Meeshaas waa Somaliland baa le.
Haddaba Somaliland Laas Qoraydaana in loo soo socdo soo moogid oo baqiyaama waxa lagu filay horta.
Ma jirto tee, waxaasi oo dhan waa waxaynu hortaaganahay. Berri toolana, Asmaay, warar waaweyn baa jira.
Dadku way waad arki doontaan waxa dhaca. Xasan Sheekh Maxamuud warqadihiisaa sii diyaarsado. Waxaan cambaaraynaa dowlad heblaayo, dowlado badan baa soo socda, warqadaa sii diyaarsado, magaca waddanka ka saaro, magaca waddanka kale cambaaraynayo markaa ha saaro. Strong people.
Cambaare, Cambaare. Stay strong, guys. Gacmaha iswada qabsada, is-ilaashada. Hooyo iyo aabba ilmahay dhashay oo kale maanta noqonaysaan reer Somaliland. No more baan ku uri. Waxaan ku farxay ictisaam meelaha inaga joogay oo mid ictisaam inoo ahaayo. Waxaan arkay qaranka isaguna dhinaciisa ka difaacaya mugta.
Ma ictisaamka way soo galeen dagaalka.
Xataa ictisaamkeedi ilaahodaa laa dariska ilaahodaa ictisaamkoodi hadday meelaha horta yartaa.
Mideeda kale. Asmay, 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 iyo sida hal mid baan ii sheegaya. Adduunka mataqaana, adduunka oo dhan hata waa xawla alcaalam, maa hal meel. Waxaa jirta meesha la yidhaahdo Somaliland waa waddanka keliya ee adduunka oo dhan ictisaam, salafi, ikhwaan, suufi, macnaha qaadiriyada same place lagu shirin karo weeyaan. Soo ma og inta lasoo fadhiisiyo oo ay is ogol yihiin inay meel ay u wada fadhiisanayaan, ay wada hadli karaan wey, ee iyaga oo isa salaamaya la arkaya isdhaafay. Adduunka kama dhacdo. Muqdishada wallahi inaanay ka dhicin. Qaadiriyadu ma arki karto kuwa kale, kuwa kale ma arki karaan kuwa kale. Tabliiq xataa haa, maalintii dhow talooyinkii arkayey ee madaxweynaha habeenkii dhowdii u sheegayey warka cad saasuu ugu sameeyey, gebigooda meel buu iskugu wada keenay. Marka khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Asbaay, adiga ciyaalkaagana waxaan idin leenahay nolol fiican baan idiin rajaynaya.
Caddaan weeye Somaliland darade. Somaliland taasay haysaa hadda. Somaliland waa baraya Somaliland taasaan haddaan dhintaan ku uri hooyo, haddaan dhinto xataa, haddaan dhinto calanka wad baan ku uriyo.
Bar, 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 bar.
Sweden taasaa uga taag asay tiri waa ka taagaya. Waa haddaan dhinto xataa nolol iska daaya, haddaan dhintaan dardaarmaa. No more baan ku uri. Annagu waxaa ciyaaraheenna weeye. Hadduu yahay shaydaan dibdib u socda oo laandar uu yahay, dhiigga kusoo kacaya laandarnimada marka la sheegay qaranka lama taaban karo. Qaranka waa lama taabtaan. Waxa kale laakiin waa ku kaftanaa, waxa kale oo dhan waa lagu kaftami karaa.
Waa intaa.
Ha, qaranka no, no, qaranka no, dad baa god u galay qarankan. Ha.
Haa, may khayr badan baan hadda idiin rajaynaya, waan kasi dhex boodayaa. Waan
Haye inaader, haye inaader, haye. Ilaahay ha ku ilaaliyo, is ilaali adiguna. Indhaha lagugu hayo waan arkaayo, aad bay adiga doonayaan marka inay meelahan kugu gogoostaane.
Inaadir, waan kuu ducaynaa, waan kuu ducaynaa.
Waan kuu ducaynaa, waan kuu ducaynaa inaader, wallahi.
Ilaahay Isha cadowga Allah ka duwo.
Ducadiinu waa intaa ku socdee. Nimay hablahooda u ducayn, nimay hablahooda u duceeyaanoo, nimay hablahooda u ducaynayaanoo khasaaray lama aragba. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaader, ilaahay ha ku ilaaliyo, ilaahay ha ku ilaaliyo. Hore u soco, geesi baa tahay.
Garabkaaga insha Allah, insha Allah.
Annagoo Puntland ah.
Waxba kaama soo xirxirin walaale, madaxweynahaagi weeye. Waxaad waad maaragtay waad doorashada la gelaya, waa madaxweynahaagii.
Waxaan matalayaa qaybtan qaylada badan baa matalayaa.
Ah, okay, ha, qaybtii baad matalaysa dadka caayaysa walaale. Qaybtii rid walba wuu ka soo xidhay Xasan. Maanta wuxuu haystaa wuxuu wataa garbo waaweyn buu wataa. Wuxuu boqorkii shinnida boqorkeeda haddaad qabato oo boqorka uu gacanta kugu jiro, wax kaloo dhan waad ku hirgelayaan. Xeesan boqorkiibuu gacanta ku hayaa, maamul goboleed buu sameeyey, Waqooyi Bari Soomaaliya la yiraahdo. Haddaad ka dhimanaysay, haddii kale no more, Xamar ma fariisanaysa adigu. Adiga ninkaad u shaqaynaysaan Xamar ma.